Maxamed Muuse wuxuu maqaayad yar ku haystaa xaafadda Boole ee Soomaalidu ay degan tahay Addis Ababa. Maqaayadda isagii xaaska ka wada shaqeeya. Maasha Allah, aad baan ugu bogay. Xaasku kaalmeeya maqaayadda gebigeedaba. Wax alla waxa shaqo laga qabanayo isaga iyo xaaskaa qaybsadaan. Mishaaraduu kariyaa, weelashuu dhaqaa, shahuu shubaa. Maasha Allah. Maxamed, ma weligaa ma xaaska ma kaalmeynaysa mise?
Weligii xaaska waan kaalmeynayay. Aniga gabadhaan qabo muddaan waa meesha wada deganahay, maqaxyada ma wadaysana, maqaxyadana si guud ayaan wada shaqaysanaa. Marka saacada aan si khaas u caawiyaa jirta, sida aroortii, casarkii, fiidkii. Intaan ayadana guriga joogtaa oo carruurta haysaa, intaan aan danahayga khaaska shaqooyinkaan soo qabsadaa. Inta waxaa noosii dheer waxyaaba badan micnaha aan waxaa jirta. Waxaan kamid ah anu dadkii maamulka TPLF ee hore ay xidheen. Marka 7 sana xidhnay, marka 7 sana isu samraysa. Marka saas waxay sababtay inaan si nabada aan ku wada shaqaysano.
7 sanaad xirneed?
7 sana xidhnaa, xabsiga Zuway ku jira.
Xabsiyaad ku jirtay?
Xabsiga Zuway.
Zuway intuu ku yaallaa?
Zuway wuxuu ku yaalaa koonfurtan, xagga Addis Ababa koonfur buu ku yahay, magaala Shashamane uu jira 30 kilomitr.
Marka 7 sanaad xukuumaddii hore u xirneed?
7 sana xukuumadda u xidhnaa oo aan dhifal yaan u xidhnaa.
ONLF ahaana lagu soo qabtay?
Alfaan la socotay.
Marka ma ka tirsaneed ONLF?
Marka ururka alfaan kama tirsaneyn, dadkii uun laga qabanayay, la iska xidhayay ee deegaan ku dhashay si maan ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka markii lagu xirayey, gabadha way kugu mehersaneed mise?
Iyadoo 10 cisho ii mehersan oo 10 cisho la soo ku jiray ayaa lay qabtay. 7 sanaan kadib xabsi kusoo qaatay. 7 sano kadib waan soo baxay. Kacdoomadii Oromada ugu horreeyey ka maxarkan kusoo baxay, saasaan ku imid. Intaan xidhnaa maqaxdan furtay. Kadib dadka waxay nagula tagay inaan iska baxno ka yaano. Go'aan waxaan qaaday inaan maqaxdan isbishano, halkaan ka shaqaysano. Sidaan ku shaqaysano, alxamdulillah, maanta reer buuxaan nahay.
10 beri xaaskaaga oo kuu mehersan oodan la aqalgelin yaa lagu xiray?
Waan la aqalgalay 10-ka cisho markaan kula jiray, 10-ka cisho aan wada joognay baa la xiray.
Adoo 10 beri aroosaa lagu xiray?
Anoo 10 cisho aroosaa la xiray.
Oo xaaska 10 beri un markaa ay marwo kuu tahay?
10 beri markaa marwo ay tahay.
7 sanna waad xirneed?
7 sano waa xirnaa, intaa way sugaysay.
Toddobadaa sano way ku sugaysay?
7 sano way sugaysay.
Maasha Allah. Markaad soo baxdayna?
Markaan Arooskaan sii wadanay.
Arooskaad sii wadateen?
Alxamdulilah, Ilaahay oladna siiyey markiiba. Hadda reer buuxo oo degan baan nahay.
Hadda meeqa sanaad banaanka joogtood reerka la noosha?
Waxaan joogaa 4 sano hadda banaanka jooga, reerka maanta jooga.
Waa gartay. Maxaa carruur haysataan?
Laba wiil baan hadda haysanaa.
Meheradana idinkaa leh?
Meheradaan anaga askare, anagana karaysan tahay, anaa kawada shaqaysana. Marra ayadaa joogta, marra anaa jooga. Waa saas, alxamdulillah, waa fiican nahay.
Maqaayadan marka intaad xirneeday furtay oy ka shaqaynaysay?
Intaan xabsiga Zuway ku jiray bay furatay. Markaan xidhnaa 4 sano, 3 sano ay furatay. 4 sano xidhnaa way shaqaynaysay. Hadda 4 sano noo shaqa, 8 sanad noo furantay.
Waa marwo qiimo leh, soo maaha? 7 sana ku sugaysay.
Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Waa marwo qiimo leh. Waa 7 sano sugaysay, waan soo.
Markii hore is guursanayseen, ma idinkaa is jeclaado is calmaday mise?
Ma anaga wada sheekaysanay, anaga iscamalnay, anaga wada kadibna la isku meheriyey. Meherkeena guri buu ka dhacayna, waa dhisay joogna.
Waa gartay. Hadda marka waad la shaqaysaa iyo mishaaridaad karisaa, weelashaad dhaqdaa?
Wax walba hadda waan la qabtaa, wax walba oo shaqaa kulle shaqaan haysanaa. Wax alla waxa, laakiin iyada ay qabato damca inaan ka caawiyo dhan waan ka caawiya, sida cuntada, shaaha, mushaalida, sabaayada, casarkii, duhurkii. Dee shaqada mahadasha meesha furan tahay, mar ma istaagto 12-ka.
Bakeeri waad dhaqdaa?
Wax walbaan dhaqaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waadna ku faanaysa, waad ku faraxsan.
Waan ku faraxsanahay. Intaan meelo tago, aan intaan dowlad dhex gala, aan xoola xaana cun lahaa, anoo xoog ka shaqaysaa dhaanta, taasaan ku faraxsanahay.
Maxamed Muuse, hambalyo walaal macaane.
Waan ku ogoleynaa sactash.